Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, xoge iyo macluumaad, wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo khudbad taariikhda gashay ka jeediyey Astana xilli uu ka qaybgalayay shir ka dhacaya Kazakhstan. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Putin waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka culus ee ka holcaya gudaha wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in marnaba uusan joojinayn dagaalada. Xilli wax laga weydiiyey inuu ku saxan yahay dagaalka uu ku qaaday Ukraine, waxa uu tibaaxay in uu ku saxan yahay oo dagaalka ama duulaanka uu ku qaaday Kiev uu yahay mid markaasiba uusanba ka qoomameynin. Xogihii ugu dambeeyay, macluumaad sax ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana hadaladiisii waxyaabihii ugu waaweynaa barnaamijkayaga idinkugu odorasi doonaa. Gantaalada la eegtay Ukraine saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo xaaladda dadka halkaasi ku nool oo cadiban. Isbitaalada ayaa la dhigay dhaawacyada, dhimashooyinkana waxa ayba tuban yihiin wadooyinka. Waa daawan doontaan muuqaalo naxdin leh. Daawade saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Daawade, kusoo dhawow markaana faaqidaada qodobadeenna. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa yiri, waxa uu markaasiba uu ka sheekeynayay in markaasiba dagaalka Ukraine uu ku qaaday uu ahaa mid saxa maya. Mar la weydiiyey inuu ka qoomameynayo colaada Ukraine ayuuna ku jawaabay sida, wuxuuna sheegay in Ruushka uu sameynayo wax saxa. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimada Kazakhstan ee Astana ayuu Putin ku sheegay inaysan ujeedada Ruushku ahayn burburinta Ukraine. Waxaa la weydiiyey oo wariyaashu ay su-aal ka weydiiyeen dagaalka culus ay ciidamadiisa ku galeen gudaha wadanka Ukraine, waxa uuna madaxweynuhu yidhi: "Maya, maya, maya." Arrinta tan ayaana waxaa loo arkay mid markaasiba madaxweynaha uu ku gogol xaaranayay dagaalka culus ee ay ciidamadiisu ka horinayaan qaybo badan oo markaasiba Ukraine ah. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa arrinta tan waxa uu ku tilmaamay mid markaasiba aanan ku dhehnayn dhanka iyo naxariista, waxa uuna sheegay in Putin uu ku qaldan yahay dagaalkii uu kusoo qaaday Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka ogeysiiyey halka uu Putin u socdo, waxa uuna tibaaxay in Putin uu u socdo burburinta wadanka Ukraine oo dhan. Madaxweyne Vladimir Putin oo isna wax laga weydiiyey in ciidamadiisu ay u socdaan inay burburiyaan Ukraine oo dhan ayaa waxa uu ku jawaabay: "Inagu ma dooneyno inaynu burburino wadanka oo idil, balse waxaynu dooneynaa inaynu ka miro dhalino hadafkeenna. Waxaa mar walba keliya naga go-an in aan gaarno guusha aynu dagaalka u galnay. Ciidamadeenna heegan bay ku jiraan, kuwa baa hadda laga abaabulayaa caasimada Moscow, kuwa kale ayaa horey loo geeyaa, halka ciidamada keedkeenna ayaynugu xariirsan yihiin," ayuu markaasiba yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Xogaha laga helaya dagaalada culus ee ka dhacaya gudaha wadanka Ukraine waa kuwo markaasiba culus, waxaana lasoo warinayaa in xilli kasta ay suurtagal tahay in Ruushka uu fuliyo wax markaasiba aanan macquulgal ahayn. Ruushka ayaa gantaaladiisa ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe waxa uu ku garaacayaa qeybo badan oo markaasiba Ukraine ka mid ah, magaalooyinka halkaasi ku yaala qeybo badan oo ka tirsanna dhulka ayuuba dhigay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilligan uu ka qeybgadayay shirka Astana waxa uu tibaaxay in xilli kasta wadankiisa uu diyaar u yahay in markaasiba uu dagaalkan ka libin keeno, guul muhiimana uu ka keeno, balse waxa uu tibaaxay in Moscow ama Kremlinka aysanba u socan inay burburiyaan oo ay dhulka dhigaan wadanka Ukraine oo la ogsoon yahay in ciidamadiisa tan iyo bishii Febraayo 24-keedii ay ku garaacayeen gantaalo culus. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu tibaaxay In xilli kasta ciidamadiisuba ay u diyaarsan yihiin in ay markaasiba badbaadiyaan dadka Yukraaniyiinta ah iyo sidoo kaleba wadankooda. Waxa uu sheegay in markaasiba Ruushka uusanba meel uga dhicin madax banaanida iyo sidoo kaleba waxa uu ku sheegay midnimada wadanka Ukraine. Waxa uu xusay in Kremlinka xilli kasta uu ka fakarayo dalkan iyo sidii uu kusii jiri lahaa. Gobollo keliya ayay doonayaan Moscow oo Luhansk iyo Donetsk ay ka mid yihiin, waxaana ka go-an inay halkaasi ka libin keenaan oo guul taariikhi leh ay kasoo hoyaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaanan ilaa iyo hadda ku hungoobin in markaasiba ciidamadiisa uu kasoo saaro qeybo badan oo ka mid a magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky xaaladiisa isaga lamaba qiyaasi karayo, maadaama dagaaladan bilaabashadoodii uu la soo shartagay carcar amaba markaasiba wax la yiraahdo dhiiranaan amaba geesinimo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky uma muuqda madaxweynihii hore ee markaasiba lahaa geesinimada. Hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaalada uu isha ka eegayo, balse firfircoonadii uu lahaa xilligii dagaalada ay bilaabanayeen uusanba iminka lahayn. Tamartii ama enerjigii ayaa ka baxay, leeyihiin khubarada falaqeeya arrimaha ammaanka. Dadka kale ayaa tibaaxaya in markaasiba ay ka ahayd fan iyo sidoo kaleba arrimo kale, maadaama ninka kan uu hore u ahaa madaxweyne majaajilista ah amaba nin majaajilista ah oo dadka ka qoslaysiiya xilliyada la isugu yimaado masraxyada amaba goobaha ay dadka ku caawiyaan amaba ay isugu soo baxaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin hadda lama oga waxa uu arrinta tan ka yeelo iyo sida ay markaasiba uga go-an tahay ciidamadiisa inay uga dagaalgalaan gudaha wadanka Ukraine, balse waxaa la aaminsan yahay in ciidamadiisa xasuuq geysteen, dhibaato badan qarxiyeen oo markaasiba halkaasi dhimasho iyo dhaawac oo kumanaan gaaraya ay ka fuliyeen goobo dhismayaal ah oo intaas oo bilooyin ah la dhisayeyna hanti la geliyeyna ay dhulka dhigeen oo ay burburiyeen. Ciidamada wadanka Ruushka waxaa la eegayaa qaabka ay markaasiba ula falgalaan dagaalada haatan ku wajahan Ukraine, ooba lasoo warinayo inay yihiin kuwii ugu darnaa, maadaama ciidamada Moscow dhowaan laga qabsaday dhul ballaaran, haatan ay yihiinba kuwo caray ka muuqato, sidoo kalena daneynaya in ay la wareegaan goobaha dagaalka looga qabsaday, sidoo kalena ay la wareegaanba gacan ku-haynta goobaha iyaga markii horeba gacantooda ka maqnaa oo aanan ilaa iyo hadda u suuro gelin inay galaan oo ay maamulaan tan iyo bilaabashadii dagaalka 24-kii February ee sanadkan 2022. Xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal daawadayaal, ayay ahaayeen. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo, amaana Allah.